Albaata falyatazawaj, wuxuu ku saabsan yahay guriga ku saabsan yahay. Ta labaad laftigiisa ah tunkaxu almar'atu liarbacin lixasabiha, limaaliha wa xasabiha wa jamaaliha wa diiniha, fadfar bidaati diini. Taas waad aragtay. Labada waxay ku sheegay waxay ku saabsan yahay chapterka guurka. Ta saddexaad abqadu alxalaali ila Allahi talaaq. Waa shay xalaala laakiin Ilaahay buu neceb yahay subxaana wa tacaala, waa he atalaaq, waa furniinka. Xadiiska afraad ee inta badan kusoo noqnoqda imtixaanka jiisiga ee tarbiyadda islaamka: ina min acdami jihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Xadiiska kale ee shanaad ee soo noqnoqda imtixaanka jiisiga ee gaar ahaan tarbiyada islaam: ra'su lamri alislaam wacmuduhu asalaa wa dharwatu sanaamihi aljihaadu fi sabiili illah. Idinkoo axaadiista kale sii xafdiyaya, laakiin waxaad xooga saartaan axaadiistaas. Ikhtiyaaraadkii noqotay ka doorada wuxuu u badan yahay 40 dhibcood buu u badan yahay. Hay tashmalu jamiica duruus alkitaab wa ghaalibuhaa, inteeda badan. Si fiican u fiirsada, si fiican loo fiirsado. Wuxuu u badan yahay fiqi iyo akhlaaqiyaat iyo caqiida iyo siira. Intaas chapter ayuu ka kooban yahay ikhtiyaaraadku: wixii fiqi ku saabsan, wixii akhlaaqiyaadka ku saabsan, wixii caqiidada ku saabsan, wixii siiraha ku saabsan. Qaybta afaraad waa macaani kalimaad, waana 10 dhibcood. Fima yaqrabu sabca ya'ti min asaf araabic wa thalaathatun min asaf araabic. Inta badan ee qaalibka ah ee macaani kalimaadku toddoba waa form four, saddexdina waa form three. Ta shanaadna waa imla alfaraaqaat, waa 10 dhibcood. Waa daci alkalimaatu fi jumal, kelmadda waxaad ku ridaysaa meesheeda ku habboon oo aad bay u fudud, waa very simple. Qaybta lixaad as'ilatun caamatun mubaashiratun, waa su'aalo toos ah, waana 15 dhibcood. Inta badan waxay ka imaadaa maadada hee, waxay ka imaadaan safka safu raabic athalith. Oo inta badan imtixaanka carabiga iyo tarbiyada qaalibka su'aalaha waa form four, waxaana ku xiga hee form three-ganaha uu ku xiga. Intaa waxaan soo dhaafi doonaa insha Allah maadada tarbiyadda. Balaawinka way la fahanteen qeybabka iyo chapterada ugu muhiimsan uu ka iman karo imtixaanka GCga.